Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Soomaaliyeed, soo dhawaada meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Waa Macalin Maxamed Jaac Sahal. Waxaa ila socday koorskii barashada cilmiga ee barashada luqadda Ingiliishka iyo weliba koorsooyin badan oo ku saabsan barashada cilmiga computerka oo aad dhammaan ka barataan channelka sahalsoftware.com websitekaas. Waxaa inoo socday markaa casharkiina uu noqon doonaa casharkii wiigaan ku soo afmeeri jirnay ee alaaba reading test ayaan insha Allah eegi doonaa haddii la haydmo. Intaan marka casharka aan gelin iyo waxyaabaha aan dirayo, homework aan dirayo, waxaan rabaa inaynu dhammaanteen u mahadcelino oo u hambalyeeno oo bogaadino ardayda tartanka wiiklaha ka qayb gasha, tartankaasoo Zoom aan hadda xilliga aan u qabana ay tahay maalinka Axadda, saacad markay tahay 1da duhurnimo. Dhibcaha u horeeyana haddeerto xilligan tartanku weli waa socdaa. Waxaa hogaaminaysa Xubbi Cabdilaahi oo haysata 39 dhibcood, Maxamed Cabdiqaadir oo 38 haysta iyo Cuthmaan oo haysta 12 dhibcood. Ardayda kalena aad baan u salaamaya dhammaantood. Arday kasta oo isku dayana waxaan leeyahay hambaliyo. Dhinaca kalena ardaygu waynuusan tartanada uusan ka baqin oo uu soo galaa. Sidoo kale xisada speakingka iyana sabtida hadda ardayda ay soo galaan oo galaaskaasoo conversation keliya lagu sheekaystana, arday kasta waa inuu xisada isaguna uu soo galaa oo ka faa'iidaystaa. Dhinaca kale waxaa jira laba dhibcood oo xilligan aan ku bixino ardayda aan siino ereyada Englishka ee haddeerto intaan marayno soo qora aynu siino ayaa jira oo ay ku soo qori karayaan websiteka sahalsoftware.com. Haddaad booqatid ftaaba isaga dhuftid adoo aadaya Facebook pageka Sahal Software, pageka Facebooka Sahal Software unbaad ku soo qori doontaa insha Allah hadba ereyadu halkay kula marayaan. Oo waa kan postiga koowaad halka ku yaalla, postiga Sahal Software halka ku yaalla, insha Allah hoostiisa ayaad ku soo comment garan doontaa inta erey ee aad qortay, haddaad part one tahay iyo haddaad part two tahayba. Haddeerta waxaad ujeedaan baan filaya Maxamed Nasri, Maxamed Qaadir, maasha Allah, ereyada uu soo qoray halka uu marayo. Waxaan filaya inaad la socotid. Arday kasta marka halkan ayaa la rabaa inuu ku soo qoro, harda commentigaas inuu ku soo qoro inta erey ee Englisha ee u qoray ee buug qoray diyaariyey, isagoo laga rabo weliba inuu xifdiyo si ay luqaddu ugu fududaato. Wahaag wiigii hore xiisadan oo kale markaynu soo afmeeri doonay jirnay casharkii 20aad, waxaynu isugu dirnay sheeko la akhriyayo oo laga soo shaqayn doono lix su'aalood. Sheekada markaad fahantid dabcan, maasha Allah, ardayda isku daysay aanu eegno. Waxaa isku dayay ardayga la yihahdo, waxaan arkaa Maxamed Nasri iyo waxaan u jeedaa sidoo kale iyo Maxamed Xasan, maasha Allah. Shaqadii aan diray marka haddaan sixitaankeeda idin siiyo, waxay sax ku noqonaysay lixdii su'aalood aan diray. Su'aasha koowaad B-da ayaa sax ahayd, su'aasha labaadna C-da ayaa sax ahayd, su'aasha saddexaadna A-da ayaa sax ahayd oo threega sax ahaa, su'aasha afraadna A-da ayaa sax ahayd, su'aasha shanaadna C-da ayaa sax ahayd, su'aasha lixaadna B-da ayaa sax ahayd. Haddaan markaa eego Maxamed Nasri aanu eegno kale, waa uu saxay taas. For example, onekii wuu saxay, twoguu ka khaldan yahay, threega wuu saxay, fourka wuu saxay, fiveki wuu saxay, sixka ma ka khaldan. Marka maasha Allah isku fiican buu sameeyey, afar ka mid ayuu saxay. Hambali ayaan leeyahay Maxamed Nasri, adiguna maasha Allah hambali dheh. Haddaan Maxamed Xasan isna u barbar dhigno aan u eegno ardayga Maxamed Xasan, isagoo inta u saxan, ta koowaad wuu saxay, ta labaad way ka khaldan tahay, ta saddexaad wuu saxay, ta afraad wuu saxay, ta shanaad iyo ta lixaadna way ka khaldan yihiin. Isku day fiican buu sameeyey, dhowr buu saxay, maasha Allah hambalan leeyahay. Arday kasta ha isku dayo wuxuu khalday ha sugaado, kadibna videoga dib ha u daawado, dib ha saxo. Mar walba oo aad readingka uu saxan yahay waa xirfad ka mid ah xirfadaha. Haddaad xitaa imtixaan international aad gelaysid, readinga imtixaankiisa gaar baa lagaga qaadaya. Marka ardayga waa inuu readinga iska dhisaa, writingka iska dhisaa, speakinga iska dhisaa, listening iska dhisaa insha Allah. Intaas inta aan kaga tago, homeworka aan maanta aan dirayo wuxuu noqonayaa haddii la hidmo, isaguna waa reading saan sheegayba. Isaguna homeworka maanta aan dirayo waa reading weeyaan. Sheekadan ayaad soo akhrinaysaa. Read the text about the daily routines of sport women and for questions 1 to 7. Yani su'aalaha laga shaqeynayo 1 to 7 halkan ku qorayana waa 1 to 6, waa lix su'aalood weeyaan. Sheekadan ayaad akhriyeysaa, si degan u akhriyeysaa, si degan ayaad u akhriyeysaa. Waxaad isku dayeysaa halkii sentence-ba ama jumladii wada socotaba ilaa halkaas weeye inaad fahantid nuxurkeeda. Erayadan badihii waad soo dhigatay. Haddaan hadda ku akhriyo ama aan kuu fasiro, macna kuu samayn mayso. Adiga ayaan rabaa inaad akhridid oo aad fahantid oo marka aad lixdaas su'aalood aad ka shaqaysid adoo markaa fahamkaaga eegaya. Marka isku day insha Allah, isku day. Haddii aad khaladidna ha ka walwalin, wiiga dambe ayaan jawaabta saxdaa kusiin doona insha Allah. Sentenceska markaa akhrisid, ka labaadna halkan uu ka bilaabmay, Shidaasoo capital ka bilaabmay, wuxuu soconayaa ilaa halkaas. Dayib, waa sentenskii labaad. Ka saddexaad halkaas ka bilaabmay. Waa dabcan waa sheekh, waa routines, daily routines, yacni waxyaabaha joogtada soo noqnoqda. Sheekada soo akhri ilaa iyo paragraafkooda wakaas. Paragraafkii labaad isna ilaa halkaas weeyaan. Mid walba intaas mid ku jira. Paragraaf saddexaad wakaas, paragraafka afraad wakaas. Afartaas paragraaf kor baan ka soo bilaabayaa, tartiib baan kuusoo dhex soconaya insha Allah. Waa kuwaas afartaa paragraaf, si degan u akhri. Hadday jiraan ereyo kuga cusub aynan horey u soo arag, liiska ereyada ku dar, macnahoodana qaabka loo baadho waa taqaanaa, baadho insha Allah. Hadday kugu adkaadaanna qolkeena WhatsApp groupkan ku jirno inoo soo dhigo insha Allah wixii kugu adkaada. Waaya, lixda su'aalood laga shaqeynaya marka kuwaas waatan. Markaa waxaad akhriyaysaa su'aasha koowaad. Markaad akhridid, jawaabaha lagu siiyo waa kuwa. Markaa waa saacado dabcan. Su'aasha akhri, jawaabaha ta saxda ah adigu A ama B ama C ii soo qor. Haddaad timeka soo raacisidna kaba fiican, haddii kalena A iyo B iyo C keliya ii soo qor. Su'aasha labaad aan isla aragno. Su'aasha labaad iyana waa taas. Haye, su'aasha saddexaad iyana waa taas. Su'aasha afraad iyana waa taas. Su'aasha shanaad iyana waa taas. Dhammaan tenniska isticmaalayso waa present simple, si u badan yahay casharkan ama simple present waad soo baratay. Su'aasha lixaadna waa taas. Waa lixdaa su'aalood. Lixdaas insha Allah haddii lahayd kusoo jimicso si aad su'aalaha u fahantidna. Sheekada waa inaad fahantid. Haddaad sheekada fahantid, su'aalaha waad ka shaqayn karaysaa. Muuqaalkeena maanta intaas ayaan ku soo koobaya ardayay. Waxbarta oo shaqaysta, ballankeena waa Warimis Warkaadho. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.